Ogaataan caqiidada shay muhiim ah waay. Falcaqiidatu ahamun min alakhlaaq. Caqiidada waxay ka muhiimsan tahay akhlaaqda. Waalcaqiidatu ahamu min alaadaab. Caqiidada waxay ka muhiimsan tahay aadaabta. Waalcaqiidatu ahamu min alcibaadaat. Caqiidada waxay ka muhiimsan tahay cibaadaadka. Waalcaqiidatu ahamu min almucaamalaat. Caqiidada waxay ka muhiimsan tahay mucaamalaadka. Id hiya awalu waajibin cala almukalaf. Sababtu waxay tahay caqiidada waajibkii ugu horreeyey waaye qofka mukalafka ah lagu leeyahay. Waxaad ogtihiin nebigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markii u diray Yaman xaggeeda inuu dhaxay wax walbo hortoodii tawxiidka inuu ugu yeero. Mucaadow, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaaya ilaa an yuwaxidu Allah. Shayga marka hore aad dadkaas ugu yeerayso qabla kulli shay, cibaadaadkantoodii kale oo dhan ka hor, waxaa la dhahay inuu noqdo Ilaahay keliyeyntiis, shahaadada Alle qiritaankeed. Markii ay qaataan tawxiidka kadib ayaa haddana waxaa la faray cibaadadii kale. Meesha marka waxaad ka fahmaysaa caqiidada inay tahay ahamu shayin fi ddiin, shay diinka dhexdiisii kan ugu muhiimsan inay tahay. Tawxiidka wuxuu ka mid yahay caqiido. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray kadib maki inuu joogay 13 sino, asagoo dadka ugu yeeraayo tawxiidka, caqiidada, ugu digaayo shirki iyo gaalnimo 13 sano. Anti kale way ka dambaysay shareecada, diinta inteedii kale way ka dambaysay, tawxiida ugu horreeyey. Idan caqiidada wa qabla kulli shay. Qofka haddii caqiida uusan aqoonin oo saxiixa ah, camalkiisii kale lama aqbalayo, salaadiisii lama aqbalayo, soonkiisii lama aqbalayo, aqwaal iyo afcaal wax laga aqbalayo ma laha haddii qofka caqiidadiisii eber noqoto, faasid ay noqoto. Iimaanka shuruudiisii waxaa ka mid ah in tawxiid la helo, soo maha? Ama camalka cibaadada shuruudeed waxaa ka mid ah in tawxiid la helo. Manhajkaasi in wax walbo caqiidada laga hormarinayana diinta inteedii kale waa manhaju alambiyaai waarusul, manhajkii rususha iyo ambiyada waay. Rasuul kasto Ilaahay soo diro wuxuu faray inuu marka hore ku bilaabo diinkiisii alcaqiida. Qaala Allahu jala wacalaa: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut faminhum man hada Allahu wa minhum man xaqad calayhi adalaala. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu leeyahay Alla ayaan ku dhaartay, waxaan soo dirnay ummad kastoo dhexdeeda rasuulaan u soo dirnay. Waxyaabahaan la soo dirnayna waxaa waaye in daaquudka laga fogaado, Ilaahay keligiisiina la caabudo. An icbudu Allaha wajtanibu taaquut ayaan la soo dirnay. Markaasaa dadkii waxay noqdeen laba qiibood. Fa minhum man hada Allah, dad Ilaahay hanuuniyey, wixii rususha lala soo diray oo tawxiid iyo caqiido ugu horrayso qaatay, Alla hanuuniyey, maslaxadooda inay saasay ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisii ku dareersatay oo Alla hanuuniyey. Wa minhum man xaqad calayhi dalaala, dadkii rususha loo soo diray waxaa ka mid ah qolo dushooda ku waajibtay baadinimo, xikmadda Ilaahay saas ugu dareersatay oo aan mutaysanaynin hanuun, taa daraaddeeda rusushii lasoo diray warkooda ay diideen. Labadaasi qiibooday noqdeen buu dhahay Allah tabaaraka wa tacala. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedo, hortaadii ma aanu soo dirin rasuul ilaa haddii aan soo dirnay waxaan la soo dirnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, tawxiid iyo caqiida ayaan la soo dirnay. Idan manhajkaasi waa manhaju alambiyaa'i waarusul, in qofka marka hore diiradda uu saaro caqiidada saxiixiga ah fahamkeeda. Nebigeeni calayhi salaatu wasalaam asxaabadiisii marka hore wuxuu barayay iimaanka iyo tawxiidkii caqiidada ayuu bari jiray, aad ay ugu dadaalayay. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhanayaa: kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama, waxaanu ahayn Nebi Moxamed macigiisii, wa naxnu annagoo fityaanun dhallinyaro ah, xasaawiratun qaangaar u dhowaaday. Fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan. Wuxuu dhahay fatacallamnaa, waxaan baranay, aliimaana, iimaan ayaan baranay. Iimaanka meeshan waxaa lagu jeedaa alcaqiidatu saxiixa. Caqiidada marna waxaa la yidhahdaa aliimaan, marna waxaa la yidhaahdaa usuul uddiin, marna waxaa la yidhahdaa assunna. Magacyaashaas way badan tahay. Hadda meeshaani iimaankani culammada waxay sheegeen in loola jeedo alcaqiidatu saxiixa. Fatacallamna aliimaana, waxaan baranay iimaan, qabla an natacallama alqur'aana, qur'aanka barashadiisii ka hor.
Fasdadnaa bihi iimaanan, qur'aankii sababtiisii markaas waxaan ku siyaadsanay iimaan. Fasdadnaa bihi iimaana, qur'aankii barashadiisii waxaan ku siyaadsanay oo noo sheegay asagana iimaankii markii hore aan baranay xaqiiqi inuu yahay dhab. Fa innakum, idinka namiyahow, alyawma maalintaani tacallamuuna alqur'aana, qur'aanka ayaad baranaysaan, qabla aliimaani, iimaankii ka horba. Saas si la mid ah Cabdullaahi bni Cumar ayaa ka sugnaatay: tacallamna aliimaana huma tacallamna alqur'aan. Wuxuu dhahay: tacallamna aliimaana, waxaan baranay iimaanka, huma tacallamna alqur'aan, kadibna qur'aanka ayaan baranay. Wa antum tatacallamuuna alqur'aan huma tatacallamuuna aliimaan, buu dhahay. Idinka waxaad baranaysaan qur'aanka, kadib ayaa iimaankii baranaysaan, dibaad u dhigaysaan. Labadan saxaabi mid kasta atharka wuu ka sugan yahay, waana saxiix. Haddaba marka barashada caqiidada waa mid wax walbo laga hormarinayo waay. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu odhanayaa: qaala bacdu salafi, salafka qaarkood ayaa waxay dhaheen buu dhahay, fii qowlihi tacaala: nuurun calaa nuurin yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Nuurun, qur'aanku waa nuur oo calaa nuurin, nuur kale dushiisii ahaaday. Yahdi allaahu, ilaahay wuu hanuuninayaa, linuurihi, nuurkiisii, man yashaau, ciddii uu doono ayuu ku hanuuninayaa, oo suuratu Nuur ku jirtay. Ayaa bacdu salaf waxay dhaheen uu leeyahay: nuuru lqur'aani calaa nuuri liimaan. Nuuru lqur'aani, qur'aanka nuurkiisii, nuurun, nuurka hore hee waa qur'aanka waay. Nuurun ay nuuru lqur'aani, qur'aanka nuurkiisii, calaa nuuri liimaani, iimaanka nuurkiisii korkiis ayuu ahaaday. Iimaankana caqiida laga wadaa. Nuurka qur'aanka wuxuu ahaaday nuurkii ase ka horreeyey oo ah iimaanka waay. Iimaanka iyo qur'aanka, qofka rumaynta Ilaahay rumaynaayo iyo qur'aanka rumaynta la rumaynaayo, yaa horreeya? Ilaahay rumayntiisii. Markii Alla la rumeeyo, qur'aankiisiina ku xiga. Laazim ay qofkii Alla rumeeyo qur'aankiisi inuu rumeeyo. Idan marka qofka marka hore iimaana laga rabaa, kadibna qur'aankii ayaa laga rabaa. Marka nuuru lqur'aani calaa nuuri liimaani buu dhahay. Walihaada kaana aliimaanu biduuni qiraa'ati alqur'aani yanfacu saaxibahu wayadkhulu bihi aljanna, waaliimaanu bilaa qur'aanin laa yanfacu fi alaakhira wa saaxibuhu munaafiqun buu dhahay. Walihaada, kan daraaddiis buu dhahay, kaana wuxuu ahaaday aliimaanu iimaan oo biduuni qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriisintiisii la'aantiisii, iimaanku wuxuu ahaaday yanfacu mid anfacayo saaxibahu, saaxiibkiisa. Qofkii qur'aan aan aqoonin, aan akhrinaynin, haddii iimaan la imaado, iimaankaasi wuu anfacayaa, qur'aanka yuusanba aqoonina qofkaani. Wayadkhulu bihi aljanna, sababtiisii ayaa wuxuu ku galayaa janno. Iimaankaasi sababtiisa ninkan wuxuu ku galayaa janno waay. Qofkan qur'aan ma yaqaanaba, ma dhici karta qof mu'min qur'aan aan aqoonin ma jiraa? Waa dhooban yahay. Iimaan oo qur'aan akhrin la'aantiisii ah saaxiibkiisii wuu anfacayaa buu dhahay, wuxuuna ku galayaa jannada Alleh. Laakiin wuxuu dhahay kale: waalqur'aanu bilaa iimaanin laa yanfacu fi laakhira. Qur'aan oo bilaa iimaan ah, iimaan la'aan ah, laa yanfacu fi laakhirati, aakhar wax ma anfacayo. Wa saaxibuhu munaafiqun, saaxiibkiis wuxuu noqonayaa munaafiq iyo gaal. Haddii qofkii qur'aan uu yaqaanaa, wuu akhrinayaa, iimaana ma laha, waxa ka soo qaad ma leeyahay? Ma jirto. Munaafiq qur'aanka akrinaya wuxuu la mid yahay ka rayxaan oo kale. Ninkan wax fiican ayuu ku dhawaaqayaa, qur'aankii u akhrinayaa, laakiin iimaan ma laha, waa munaafiq. Akhrintan qur'aanka akrinaya waa caraf, laakiin isaga dhadhankiis muxuu yahay? Munaafiq way, wax uma tarayo, wax kuma intifaacayo waay. Idan adduunyana wax uma tarayo, saaxiibkiis muxuu noqonayaa? Munaafiq waay. Haddaba marka iimaan meeshan waxaa loola jeedaa, ay dhaheen culamada, alcaqiida. Qofka haddii caqiidadiisii qaldan tahay, adduunyana wax uma tarayso, aakhirana wax uma tarayso. Qur'aan akhriyeyna wax uma taraayo. Caqiidadiis faasid ay tahay, shirki ku jirto, gaalnimo ay ku jirto, ictiqaadkiisii qaldan yahay. Waa soo marnay kitaabkii Tadhiirul Ictiqaad, waxyaabo badan dad muslimiin sheeganayaan, laakiin waxay ku sugan yihiin xaqiiqatan inay ay tahay gaalnimo. Idan haddaba waxaa nafta iyo naftiinba ay ku boorinayaa in lagu dadaalo caqiidada barashadeeda. Waxaan joognaa zaman dhexdiisii aada u dhib badan, shubahaadda ay badan tahay, firaqta iyo axsaabta ay badan tahay. Waxyaabahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa lagaga badbaadaya, huma cilmi iyo aqoon dheeri ah in loo leeyahay caqiidada lagaga badbaadaya. Qofka haddii dhinacyaha funuunta cilmiga inteedii kale uu yaqaano, laakiin caqiidadiis qaldan tahay, wax ma arkaayo, wax ma urinaayo. Wixii qaldan ma arkaayo, mana urinaayo, wax walbo waa la fiican yihiin. Laakiin qofka haddii caqiidadiisii saxiix ay tahay, Ku dhisan tahay caqiidadii salafu saalix, manhajkiisii saxsan yahay, isla markii wixii qaldan waa dareemi karaa. Qofku waxaasi samaynayo haba ha ahaadee caalim, qof loo nisbaynayo cilmi. Idan xaqa iyo baatilka waxyaaba lagu kala garanayo waa caqiidada saxiixiga ah. Mar walba marka waxaa loo baahan yahay in aan ku dadaalno xaqi Ilaahay. Waxyaaba lagu garanayo waa caqiidada. Wixii Alle u habboon iyo wixii aan u habboonayn wax lagu kala garanayo waa caqiidada saxiixiga ah. Idan qofku waxaa la rabaa in gacan dheer u leeyahay caqiidada barashadeeda, asaaskiisi inuu dhismo la rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay marka aan ku dadaalno caqiidadaasi barashadeeda.